Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka hore ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, ayaa maanta si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mudane Baashe Cali Jaamac oo dhowaan ku biiray xisbiga Wadani ayaa soo dhoweyntiisa waxaa duleedka degmada Yufle kaga hortegay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran iyo heer gobol, Maayir Ismaaciilka Ceerigaabo, gudoomiyaha kaambeenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Maxamuud Cawad Herbi, iyo mas-uuliyiin badan oo ka mid ah xisbiga Wadani ayaa dhammaantood isaga dabamaray in ay maanta Baashe Cali Jaamac ku soo dhoweynayaan xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa wasiirkeenii hore Baashe Cali Jaamac, wasiirka khayraadka biyaha ahaa, iyo barisaab ku-xigeenkeennii hore Maale Axmed Sheekh, rag badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo reer Sanaaga. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaana leeyahay Kulmiye intii u dambeysay maanta arfaa laydiin qaaday, nabadgelyo.
Rag culus oo aanu aanaa filayn baanu maanta haynaa. Aad iyo aad bay farxad u tahay.
Aad iyo aad ugu faraxsan nahay inaan halka ku soo dhoweyno wafdi aad u ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirkii hore khayraadka biyaha, mudane Baashe Cali Jaamac.
Saanu warka ku haynana, yar iyo weyn waa inay u helan yihiin oo soo dhoweyn yihiin. Maalintii xisbiga runtii ku soo biiray, gebi ahaanba gobolka Sanaag isbeddel badan ayaa runtii ka muuqday.
Guul bay noo tahay haddaanu nahay Wadani. Isbeddel badan baa maxay ahayto iman doona, insha Allah.
Baasha waa nin qaali ah oo gobolka Sanaag qaali ku ah oo aan beel ahayn oo Sanaag oo dhan ah.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, Mudane Naaleeye Axmed Sheikh, siyaasi Cusmaan Duraan Axmed Kaar iyo Baashe Cali Jaamac ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee ay maanta u sameeyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, islamarkaana waxay fariimo adag u direen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Ayaa farxad weyn inaan Ceergaabo ku soo noqday, anoon beenu sidin oo qoqobis iyo qabyaaladu sidin oo maxaan kugu idhaahdaaye wixii aan uga yimi xisbigaygii aan u sidin ee u sida midnimo Somaliland iyo dad midaysan iyo reer Ceergaabo midaysan.
Waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyo 27 casho markuu dalka haystay buu Buuhoodle weeraray. Dagaal way sameeyaan, laakiin nabad may samayn. Waxay ka tegayaan beelo isdilay, waxay ka tegayaan cudur, waxay ka tegayaan nabad la'aan. Waxaan idiin sheegayaa, taa Buuhoodle ay ka sameeyeen iyo dadweyne reer Buuhoodle ka digtoonaada, midooba. Waxaa waddanka caafimaad iyo nabad iyo bashbash keenaya Waddani.
Xisbiga Kulmiye anigu waan ka tirsanaan jiray muddo badan baan aad u fiiriyey, waan eegay, si cayaar cayaara ugama tegin. Si go'aankan qaatay inaan Waddani ku biirana mu ahayn mid aan si dhib yar ku gaadhay. Waxaan u arkay xisbiga Waddani inuu yahay ama madaxdiisu xisbiga wada tashiga ee aan nin qura ama laba nin tuurta ku sidan ee dadku ka wada tashanayo. Matal xisbiga Kulmiye ayaamihii ugu dambeysay aan ka quustay, wuxuu ku guul daraystay inuu gobolka Sool guddi kaambeyn oo midaysan u magacaabo. Wuu magacaabi kari waayey. Markii dambe Caynabuu gaar ugu magacaabay. Markii dambe Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex wuu magacaabi kari waayey guddi midaysan. Wuxuu u kala dirdiray jilibo.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Ceerigaabo.